Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta hoosada oo laga hirgeliyey qaybta booliiska gobolka Togdheer. Waxaana xaruntan lagu dayactiri doonaa gaadiidka kala duwan ee ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, iyadoona xaruntan lagu qalabeeyey qalab cusub oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dayactirka gaadiidka booliiska gobolada bariga Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay taliyaha laanta gaadiidka ee ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Dhamme Siciid Maxamed Ibraahim Caateeyi, oo sheegay inay ka go-an tahay inay dayactiraan gaadiidka ciidanka booliiska ee gobolada bariga Somaliland. Waxaana uu mahadnaqay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo sidoo kale cid kastoo gacan ka geysatay suurtagelinta dhismahan lagu dayactiri doono gaadiidka ciidanka booliiska gobolada bariga Somaliland.
Halkan waxaanu saaka ku furaynaa, ku daahfuraynaa hoosada gaadiidka ee oo laga daafuray gobolka Togdheer, taas oo lagaga shaqayn doono gobolada gaadiidka gobolada bari ee biliiska iyo gaadiidka kale biliiskaba. Hoosadaas oo aan u qabnay baahi fara badan aan u qabnay, in badanna aanan suuro gelin inaan samayno. Hadda ayay noo suuro gashay. Taliyaha ciidanka biliiska Maxamed Aadan Saqadhi ayaa noo suuro geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan qalabka uu dhammaystiran yahay, waa mashiinkii laxaamadda taliyaha noo iibiyey, goomaystihii, jaajkii, tuulashii, wiishkii lagu qaadayey, maslimadii. Qalabkaasu dhammaantii uu noo dhammaystiran yahay oo hoose shaqayn karta oo dhaqaaqaysa oo gaadiidka nooc kastaba ka shaqaynaysa. Waana hoosadiina waanu dhisnay, way fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa taliyaha ciidanka biliiska.
Injineer Axmed Cabdilaahi Abyan oo ah injineerka dhisay dhismahan xarunta dayactirka gaadiidka ee ciidanka booliiska gobolada bariga Somaliland ayaa ka warbixiyey dhismahan iyo sidoo kale tayadiisa.
Isumaatikeenani wuxuu daaran yahay xadhikajarka hoosada gaadiidka gobolka Togdheer ama gobollada bari oo dhan, oo uu noo suurageliyey jananka cusub ee bilayska la jaan qaaday. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaana inaanay tii ugu horraysay tii ugu dambaysay noqonaya, sidaa waxqabadku mid u socdo uu noqdo. Annagoo haddaanu nahay qaybta biliiska gobolka Togdheer, aanay ahayn waxqabadka iyaga u horreeye kani, oo xadhigga jirka iyagu badnaa oo waxqabad hore oo badan aanu qabannay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka howlgashay iyo jananka bilayska noo suurageliyey inay hoosada gaadiidku noo qabsoonto.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday baahida loo qabay xarunta hoosada ee lagu dayactiri doono gaadiidka ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland.
Kani waa hoosada gaadiidka ee gobolka Togdheer laga hirgeliyey. 30 sano ayay muxuu ahaa daayacnayd. Waxaa nasiib u yeeshay taliyaha ciidanka booliiska ee cusub, Maxamed Aadan Saqadhi, oo saaka ku suntan waxqabadkiisii koowaad ama labaad aan idhaahdee waa kii gobolka Togdheer uu ka hirgeliyey. Waanaan ugu mahad celinayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxay ka shaqayn doontaa hoosadani gobollada bariga, gaar ahaan gobollada bariga oo dhan ayay ka shaqayn doontaa, amba ciidanka booliiska Somaliland ayay yaa lagu dayactiri doonaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Waana waxqabad muhiim u ah dhinaca gaadiidka iyo transportationka xagga baabuurta. Maxamed Aadan Saqadhi oo dardar wanaagsan ku haya ciidanka booliiska amba reform ku wada booliiska insha Allahu bidnillaahi kariim. Halkani waxay noqon doontaa meesha gaadiidka aynu ku dayactiri doonno, dayactirka gaadiidka oo mushkilad badan ay ka haysatay dhinaca samaynta amba muxuu ahaa markaa gaadiidku muxuu ahaa samaynta xagga dhinaca dayactirka ayay noqon doontaa meel asturan oo lagu samayn doono insha Allahu bidnillaahi kariim.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xadhigga lagaga jaray dhismaha xarunta hoosada ee lagu dayactiri doono gaadiidka ciidanka booliiska gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolada bari. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.